Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa waajib ah haddaan muslim nahay inaan had iyo joor isxusuusino cabsida Ilaahay, say suuragal u noqoto inaynu garanno inaynu qabri gelayno, xisaabina ina ka horeyso, markaasna aynu si xiskeenna oo kaamila u meel marino in laynoo ka baahan yahay waxaynu samaynayno o dhan inay ku dhisan tahay cadaalad iyo xaq dhowr uu Eebe ina faray, oo ah bini aadmiga inuu karaameeyey oo loo baahan yahay karaamadiisa in la dhowro, isla markaasna aan ku dadaalno cadaalad iyo xaqsoor haddaynu mas-uuliyad qaadno. Mas-uuliyadda oo ah miduu diiday ciro dhulba iyo buuro, hase ahaatee bini aadmiga garaad jahlinimadiisa inuu iska xambaartay, taasoo bashara aynu basharkaas aynu nahay oo ka mid nahay. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay mar haddaynu ku abtirsanayno Islaam, inta kartideennu tahay inaynu ilaalino islaamnimadeennu iyo camalka aynu wadnaa inay iswaafaqsan yihiin. Eebe oo xaq lagu caabudo, kelinanimana lagu caabudo, rusushiisana soo dirsaday inay fariinta midnimada Ilaah, fariinta sax ah inayna soo gaadhsiiyaanin, Ilaahay ha ka abaalmariye, nabadii naxariis korkoodana ha ahaatee. Waxaa waajib ina ku ah inaynu halkaa kasii amba qaadno risaaladda ee ambiyaasha loo soo dhiibay oo inayna kusoo wareejiyey. Marka innaga oo taa ka amba qaadayna wadciga aynu maanta ku sugannahay haddaynu Soomaali nahay, waa arrin laga gelgishaa uurka iyo qalbiguna uu ka ooyaa waxaa dalkeenna iyo dadkeenna ka taagan oo inoo horseedeen ubad aynu dhalay iyo dad ajnebi ah oo dhiiggeenna ku danaysanaya oo aan dan ka lahayn ummadda Soomaaliyeed oo badaha ku baktiyeysa, kuwa abaarta ay la kala tagtay iyo oon, xoolaha milyaniska ah oo abaarta ku baaba'aya, xoolaha la joojiyey oo la diiday in la gato oo dhaqaalihii afka dhulka loo daray, waxaas oo dhacaya, dadka mas-uuliyadda sheeganaya oo garab maray waajibkii Ilaahay saaray oo ahaa cadaalad inay qaranka ku maamulaan, oo goostay in ay laaluush iyo danaysi reer iyo danaysi qabiil iyo danaysi kursi inay ummadda Soomaaliyeed ku maamulaanin, kulana shirkoobaanin dowlado ajnebi ah iyo qof qof ajnebi ah iyo koox ajnebi ah kula shirkoobaaniin dacdarrada iyo dhibaatada Soomaaliyeed in lacagna lagu soo urursado, si xunna loogu takarfalo, taasoo ay markhaanti ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kuwa sheeganaya iyo adduun weynaha kuwa sheegta inay bini aadnimo iyo xuquuq ilaaliyaan, qoraallada ay soo saareen oo tusinaya Soomaaliya inay ugu tahay dowladda ugu hooseysa adduunka xagga lacag maamulis iyo kala dambeyn Iyo dhaqaale dawris hortana kaga jirto dowladda adduunka, dowladaha adduunka ugu faqrisan. Innaga oo taa ku sugan oy taasu ka dhalatay hoggaan xumada aabe u yihiin kuwa maanta ka talinaya Soomaaliya, oo ay ku jirto adduunka marka loo qaybiyo 7 46 tuunada adduunka ay kalluunkeeda ku jiro, uguna baaxad weyn adduun weynahoo dhan kalluunka ku jira Soomaaliya, xoolaheedina ay ahaan jireen wax ka badan 25 milyan, webiyaalna leh, biyo cirna leh, biyo hoosena leh, maantana ay Soomaaliya gaajo saa ugu dhimanayso, sababna ay u yihiin inay Soomaaliya saa noqoto hoggaan xumada daashaday oo ragaadiyey qaranka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu kasoo ambaqaadno halkaas, waxaa kuu soo baxaysaa maanta meeshay Soomaaliya marayso inaanay intay soo jirtay weligeed gaadhin. Maxaa dhacay? Waxaad ogsoon tihiin 10 sano inay AMISOM joogtay, maantana maalintii meeshay ka timi meel ka hooseysa ay joogto, ayna ciidano aanay maanta Soomaaliya la wareega aanay u samayn, ay 10 sanona joogto, 10-kaas sanona ciidamo Soomaali hantana ilaa hadda aan la samayn, laakiin ay maalin kastaba burbur Soomaaliyeed ka shaqaynayso, intay meel tagaan qabsadaan, kasoo cararaan, markay kasoo cararaanna dadkii halka ay ku laayaan wiilasha la maran habaabiyey oo lasoo farsameeyey oo xag jirka ah ay markaa yimaadaan oo iyana dadkii gam ka dhigaaneen. Soomaaliya inay saa ku jirtay muddadii ugu dambeysay oo dhan dhiig dhegta loo daro iyo abaar la kala tagta oo aanay cid iyo ciirsina u haysan, kuwii talada loo dhiibana ay qaarkood dibad ku raaxaysanayaanin, aanay ogeynbaba gobolkoodii waxa ka dhacaya, qaarna ay ku mashquulsan yihiin doorasho dadban oo si dadban oo hulaab xunle loo maamulay oo keentay jifiyaashii Soomaaliyeed meesha ugu hooseysa inay maasha ku dagaalamaanin, kana xun doorashadii dhacday 68-dii Soomaaliya. Tan maanta waxay keenaysaa jifi hoose oo qaraabo hoose oo wada dhashay oo aan ceel iyo biyo ku kala tegi karin iyo colaad inay maanta iska hor yimaadaaniin oo iyaga ciloobaaniin oo islaayaaniin. Si aad wada ogsoon tihiinbaba, waad ogsoon tihiin doorashada dadban oo la sheegayo dadka hogaaminaya oo ah Madasha Qaranka wax la yidhaahdo. Su-aasha imanaysaa waxa weeye, madasha qarankey maxaad ku dhisan tahay? Waa marka u horeyse waxa weeye madaxweynuhu hawl gaaruu leeyahay, fulintuna oo in Cabdirashiid madaxu yahana hawl gaaray leedahay, baarlimankuna hawl gaaruu leeyahay, oo waxa weeye kormeeraha howlqabadka fulinta iyo dejinta siyaasadda qaranka iyo la socodka qaabka lacagta qaranka loo maamulayo iyo meesha la marinayo iyo meeshay ku habboon tahay inay martay iyo in kale kuwii ka daba tegi lahaa, dabadeedna markay maamul xumaysato kuwii gacanta u saari lahaa hay-adda cadaaladda iyo hay-adda ama ammaanka dhowrta. Arrintaas waa lagu fashilay, waxayna noqotay meel kooxda tan aan sheegaynaa in maamulkii la wareegto oo ay ka maroorsato baarlamankii, raallina markaa ay ka noqdaaniin kuwa baarlamanka lagu sheegi jiray. Adduun weyne kuwa sheeganayana oo le Jamciyad Quruma ka dhexaysaan nahay ama IGAD baan nahay ama dowlado ajnabiga kalaan nahay, inay ku shaqeeyaaniin siday danahooda uga fushan lahaayeen, kuna shaqeeyaaniin inay maamulaan deegaanka Soomaaliyeed gacani ajnabi maamusho oo loogu soo gabado kuwa sheeganaya inay Soomaaliya u dhasheen. Haddaynu doorashadaa usoo noqono oo aynu raad raacno sida loo maamulay ama loo agaasimay, Waxaad aragtaa haddaynu ka soo bilowno Puntland, waxaa ka taagan cabasho weyn oo la sheegayo isdhaafin iyo qaraabo kiil dad lagu keenay oo aanu deegaankiina raalli ka ahayn, dadkii soo doortayna aanay ku qanacsanayn. Waxaa kaaga sii daran lacagta laaluushka ah oo boqolaalka kun gaadhaysa oo lagu khasirayo ergada lasoo magacaabayo iyo odayaasha magacaabaya ergada oo lacagtaa la siinayo, iyagana meeshana abaarta ugu weyni ay maanta ka jirto oo dad milyanisi xoolahoodii dhaafeen, milyan xoolo gaadhayana ay dhinteen, dadkiina ay kusoo qulqulayaan magaalooyinka waaweyn oo Puntland. Taa waxaa kasii daran iyada oo la cabanayo oo la sheegayo Sool iyo Sanaag, Ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli kuraasi bay dhaafsadeen, kuraasidii Sool iyo Sanaag oo aqalka sare ayaa iyadana ruuxadeeda ayaa la sheegayaa. Waxaase kaasaa kasii xun oo kasii fool xun ciidamadii oo maanta lacag loo leeyahay, askartii ilaalinaysa qaranka, iyagiina dibad wareegayaanin oo ku raaxaysanayaan dibad. Markaynu soo dhaafno oo nimaadno Mudug, Galmudug aynu nimaadno, waxay noo soo baxaysaa sida loo maamulay Galmudug doorashadeedii. Waa si cajiib leh. Waxaaba ka dhacdayba in ay dhacdo dil ka dhaco oo uu ka dhaco ergooyin aan sax ahayn, in laga dhigo ergooyin qabiil kale ah, qabiil kale aan lahayn loo doorto. Laaluushkuna uu cirka isku shareeray. Maxaa si cajiib ka sii ah, doorashada xataa dadka ilaalinaya waa Jabuuti ayaa ka qayb gelaysa inay doorashadii ilaaliso. Cadaado maamulkooda waan gacantaba ku hayn degaankii oo dhan, Dhuusamareeb, Caabud Waaq, Balambar, Ceelbuur, Ceeldheer, Xaraar Dheere, Galhareeri, inta kale oo dhan waxay maanta gacan ku haysaa ma ay jirto, mana ka talin karto. Galmudug maamulka ka jira ma ka talin karo. Marka taa soo dhaaftid aad timaadid Hiiraan Shabeelle, Hirshabeelle, waa ogsoon tihiin sida wax u dhaceen oo ah ogaaskii maxay ahaydtay beesha Xawaadle meeshuu iska taagay iyo sida maamulka loo maamulay iyo sida loo sameeyeyba raadkeeda ayaa la socotaan. Waxaase kasii daran doorashada sida loo qaabeeyey oo qalalaasihii iyo laaluushkii iyo xabadii ka dhacay aada ogsoon tihiin, iyaga aan Buulo Barde gaari karin oo aan isu mari karin, Xamar oo aan loo laga soo gaari, laga soo dariiq lasoo mari karin oo aan la tegi karin maxay tahay Hiiraan. Sidaa lamida waxay ka dhacaysaa markaynu si anba qaadno Xamar gudaheeda oo qaraxii weli ka socdo, oo maanta ay ka dhacayso doorasho la yidhi Waqooyi Galbeed, oo dadkii galbeed, Waqooyi Galbeed ba aanay joogine, dad magaalada laga soo ururiyey oo le 100% hebel baan dooranay, sidii madaxweynayaashii Carabta la dooran jiray oo 99 lagu dooran jiray sideedii loo soo agaasimay baa iyana doorashada caynkaasa oo Waqooyi Galbeed loogu talagalay ayaa ka dhacaysa. Taas markaynu sii soconno aynu tagno Koonfur Galbeed oo uu madax u yahay Shariif Sakiin, ruuxadeeda wanaag lagama soo sheegin, afduub iyo dhac baa laga soo sheegayay. Dagaalkuna wuxuu ka socdaa magaalada meel 30 kilomitr u jirta Baydhabo ayaa weli Shabaab ka talinaya oo ku dagaalamayaan. Sida kaleeto meesha la yidhaahdo Jubbaland ruuxadeeda wanaag fiican oo laga sheegaya ma jirto, wax isdhaafin iyo maamul xumo ruuxadeeda baa laga sheegayaa, inkastoo aada moodid inay labadaasu dhaamaan kuwa kale xoogaa, aada moodid inay dhaamaan goobaha kaleeto in yar. Waxaa kaa kasii daran in maanta la guddoomiyo iyadoo ay weli doodii ka taagan tahay kuraasi 50 kor u dhaafaysa lagu dacwoonayo oo laleeyahay xalaal uma dhicin, xaaraan bay u dhacday, in la yidhahdo maanta doorashaa dhacaysa oo la qabanayaa bisha 14-keeda iyo 28-keeda, madax oo lagu soo darto madaxii baarlamanka iyo madaxii boodeynahi qaranka Soomaaliyeed, taasoo ay dedejinayaan Niman raba inay soo raaxaystaaniin oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwo kale oo raba Christmaska inuu sanadka cusub caruurtoodii inay la soo raaxaystaaniin, laakiin Soomaaliya dhibaatada haysata iyo ubadka Soomaaliya badda ku baktiyaya iyo kuwa tacliintala iyo kuwa abaaruhu dhameeyeen iyo kuwa cuduradu dhameeyeen, iyaga aanan dani ka haysan, laakiin tooda u daran tahay inay dedejiyaan doorashada dulanka iyo ficilka xun ku salaysan inay Soomaaliya maanta ka hirgasho. Waxaase kasii yaabkaa kasii weyn oo la yaab leh oo aad haddaad sii baadhid oo aad sii dhuuxdid oo aad si sharci iyo si bini aadnimoba aad usii taagtid, waxa la yaab leh nimankii 4ta sano soo maamulaya Soomaaliya oo meesha ay maanta jooga dhigay ayaa haweysanaya inay mar labaad Soomaaliya xukumaan, iyagoo gacantooda ay ku baqan tahay badihii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed iyo adduunkii Soomaaliyeed. Ayay haweysanayaan inay Soomaaliya iyagoo hagardaamadaas ku soo maamulay inay maanta mar labaad soo noqdaaniin. Taas kale waxaa kasii daran oo aad arkaysaa dowladahan u tartamaya inay iyaga garab siiyaaniin oo inay Soomaaliya ku hayaaniin dadka saas u galay. Hase ahaatee yaa ka liita dad kuwaas? Waxaa ka liita dadka fiirsanaya oo oggolaanaya qarankoodii iyo sharafkoodii iyo dadnimadoodii iyo mustaqbalkii ubadkooda inay kuwaa noocaa gacan u geliyaan oona yidhaahdaan qaraabaan kula nahay, saaxiib baan kula nahay, raalli baan kaa nahay, nawad oo na hogaami. Kuwaasaa kasii liita. Kuwaas ayaa kasii liita. Sidaa darteed waxa loo baahan yahay haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed inaynu isu taagno qarankeenna jarka laga tuuray, lana rabo in aynu ku jirno baaba'aas iyo burburkaas dibadda ummadda caruurteeni lagu jeelasha ay ku jiraaniin, badda ay ku baktiyayaaniin, dalkeenii la gurubsanayo khayraadkiisii, kuwaynu ku hogaaminayo iyo kuwa garab ku siinayaba giddigood inaan ka hortagno innaga oo daacad ah oo qabiil ka dheer oo ayxasho ka dheer oo inaynu dad xumayno ka dheer oo aynu ka dheeraano wixii xun oo Ilaahay ina ka xarimo oo dhan, inaynu si xalaala uga hortagno oo aynu sharafkeena iyo karaamadeena soo celino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.